Dadkii iskuulkaan aasaasay waa mahadsan yihiin. Fadhiista marka. Waayahay.
Munaasabad ballaaran oo lagu xusayay sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegatay xilligii la aasaasay iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Weheliye Primary Secondary School ee degmada Guriceel ayaa lagu qabtay xarunta weyn ee dugsigani uu ku leeyahay degmada. Waxaana munaasabadani ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo dhammaantood munaasabadani uga soo qayb galay sidii ay ugu soo hambaliyey lahaayeen ugana qaybgeli lahaayeen sanad guurada 10aad ee iskuulka Weheliye ee degmada Guriceel. Ugu horeyn munaasabadani waxaa ka hadlay qaar ka mida barayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Weheliye, waxayna u hambaliyeeyeen sanad guurada 10aad ee iskuulka, iyagoo si gaara ugu mahadceliyey dadkii ka dambeeyey horumarka uu iskuulku xilligani soo gaaray iyo garab istaaggii wanaagsanaa ee dugsigani loo soo sameeyey.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii aasaasay iskuulka Weheliye Primary and Secondary School, oo ah iskuul si bilaash ah wax loogu barto, annaguna aan ka mid nahay mirihii ka soo baxay dadaalkii ay sameeyeen dadkaasi, oo ah dadaal dheeraad ah oo ay ku bixiyeen bulshadooda. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale iskuul Weheliye Primary Secondary School ugu hambalyeynaa sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegatay aasaaskiisa oo ku beegan maanta.
Sanad guuradii iskuulkan Weheliye oo ah iskuul loogu talagalay in dadka wax lagu baro si free ah. Waan u mahad celinaynaa dhammaan intii ka shaqaysay iyo intii aas-aastayba.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga boodhka iskuulka Weheliye ee degmada Guriceel, Sheekh Cali Guure, wuxuuna ardayda kula dardaarmay inay ka dhameeyaan waxbarashadooda iyo inay garaawsadaan in iskuulkan laga soo maray caqabada adag inuu heerkani soo gaaro.
Ilmaha la xakumo, asaga dadka dhan ha isxakumo, qof walba meeshuu dhabbaha uu leeyahay ha qaado, oo dadka guriga ilmaha laga xakumo, oo hooyooyinku ka dadaala ilmaha, oo khaasatan gabar waa hilib, hilib ha laga dadaalo, gabar waa hilib shir, gabdhaha laga dadaalo, ha laga dadaalo. Haddii kale inta iska tagtaanoo midu tusbax labir u qaadato, midu jilbaab qaadato, midu suuqa xarig u qaadato, berrinkaa berri cidla ha noqdo. Walle xoor dufle cidda waa ku jira wiil dhilo gar dhalalaho magaciya wuxuu arag ha la dadaalo, ha la dadaalo, hadhoobayta midii wax dayacday hadhowta ha shallaayin.
Intaasi kadib waxaa si gaara khudbadahooda u qaatay ardayda wax ka baratay iskuulka hoose dhexe ee sare ee Weheliye, waxayna hambalyo u direen sanad guurada 10aad ee iskuulkooda, iyagoo dhammaantood si wadajira ugu mahadceliyey dadkii ka dambeeyey horumarka guud ee iskuulka Weheliye oo soo gaaray sanad guuradii 10aad, islamarkaana kusoo shaqeeyay caqabada adag.
Waxaan ahay waadiga dugsiyada, waxaan ahay wanada macalinka, waxaan ahay waadiga dugsiyada, waxaan ahay wanada macalinka. Waagii baryaba ubax laga waraabsho, waagii baryaba ubax laga waraabsho, waxaan ku warwaray inaad wadankiina waxbarta, wadankiina waxbarta, oo xambaara waajibkiis, oo xambaara waajibkiisa. War samayno, waaba mayno, warwareegi mayno, weeweeca mayno. War samayno, waaba mayno, warwareegi mayno, weeweeca mayno. Guul wacan, cadowgu waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waara wadankeenu. Wadankeenu waa wadanihii jirkeena, waraabinayo dhiigo, aan ku wardiyeyna. Wadankeenu waa wadanihii jirkeena, waraabinayo dhiigo, aan ku wardiyeyna.
Weheliye la yiraa wanaaguu ku caanbaxay, waxbarashuu la qaas yahay, balse sheego weeye waxyeelladii jahliga isagaa wiiqo wadar u aanfeeyey, wax wada qabsi iyo walaalnimuu ku qaas yahay, wareer iyo walbahaar waago Weheliya yimid baa laga baxoo lagaba weynaaday, oo wehel buu noqdo waa la wada sheegay. Waayadiina soo maray waddankeenna yare waxyeelladii darnaa ee waxbarasho la'aan.
Wixii walaacadii wareerna soo maray waayo waayo way ahaayeen iyo wararka taariikhda. Wax kastoona soo maray waayahoodii tage waana la ilaaway.
أنا أتكلم موضوعا تتعلق أهمية التعليم وبناء المجتمع. يعد التعليم ركيزة أساسية في بناء وتقدم أي مجتمع. في خلاله يتم تأهيل الأفراد ليصبحوا أعضاء فاعلين ومؤثرين في مختلف مجالات الحياة. التعليم لا يقتصر فقط على نقل المعلومات، بل هو علمية شاملة تهدف إلى تنمية العقل والوجدان وتعزيز القيم الأخلاقية والاجتماعية. التعليم هو الأداة التي تمكن الأفراد من تحقيق طموحاتهم وتطوير مهاراتهم، مما يساهم في تحسين مستوى المعيشة وتحقيق التنمية المستدامة.
Maamuus iyo sharaf iyo magac waxaad ku leedahay midhaha tacliintiyo maskax maal markaad tahay muhandis oo aqoon leh, maankiisa kaashada, aqligiisa maamula, ka marmaara asaagiis, macbuudkii abuuriyo rabbigiisa mahadiye. Marka xaalku lada yahay ama uu murugtu meeshay kaa gasho, astakfaarta mansada, marna aan ku casin sida makhluuqa qaarkiis. Mahmaah mug weyn baa macnaheedu wuxuu ahaa ruux naftiisa maamulay, meel mariyatiisa, mid kalena isku dayi kara.
Our school began its journey in December 2015, built on dream providing free education for all. Regardless of financial circumstances, this mission was made possible by the unwavering support of diaspora community was generosity and belief in the power of education led our foundation.
Macallimiin aqoon lo garbaha isqabsado jahliga meeray halka laga helayo soo iskuul Weheliye Primary Secondary School maahan. Arday wada aqoon lo hiigsada meel dheer halkay ka aflaxayeen soo Weheliye Primary Secondary School maahan. Halkaas maasiti midda waxaa rabaa inay jaaradda maadaama madaxweyne u diraaye, waxaa leeyahay dadaalkiina sii wada, sii la wada jibaara sanadka sanadkiisa xiga. Waxaan jeclahay inaa garbihiina kasoo muuqan doono.
Waxaa tabantaabshay iskuulkeena tayada weyn, waxaa tabantaabshay iskuulkeena tayada weyn, weliba taageera siiyo marnaba ka tagin, weliba taageera siiyo marnaba ka tagin. Mahadu ha ka gaadho maamulaheena Cali, mahadu ha ka gaadho maamulaheena Cali. Wadajirkan iyo wadajirkan iyo wanaagan waxaa iskale, wadajirkan iyo waxbarashada waxaa iskale, weliba deeqdiyo waxbarashada waxaa iskale, weliba deeqdiyo waxbarashada waxaa iskale. Wareer lama baahno iskuulkeena Weheliya, wareer lama baahno iskuulkeena Weheliya.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay Macalin Cumar Saciid Cali Xaashi oo ah madaxii hore ee guddiga boorka iskuulka Weheliye, kana mida bahda waxbarashada degmada.
Iskuul Weheliye markii la asaasayey oo jaaliyaddu ay ku talagaleen, waxaa lasoo wacay Sheekh Cali Guure. Arrintaas markii macallinka lala wadaagana, qofkii labaad oo uu la wadaaga ayaan ahay oo uu yidhi, "No, arrintaas inaa igala shaqeydaan rabaa." Qofkii labaad wuxuu ahay Macalin Daahir. Tiimkanagaasu markaan si fiican arrinta aan u guda galnay, waxaa noo soo baxday ujeedka markaa iskuulka loo asaasaana waxaa waaye agoonta in wax lagu baro qorshuu uu yahay. Waxaa noo soo baxday see lagu heli karaa dadka laleeyahay waxaa la baraa, maba naqaano meel ay ku nool yihiin, ma naqaano, magaalada waa la joogaa. Qorshe ah waxaa jaaliyaddu codsatay in dadkaa la tiro kooba intaan iskuulka la dhisin. Gurigan filladaaho masaajidka Cali Guure ku dhow oo reer Cali Faarax ayaan waxaan ku qaabilnay 81 canug oo agoona, ayadoon iskuulku markaa samaysnayn. 81gaas maadaama canug agoona u yeertay, waxaan ku qasbanaanay canugiiba in loo dhiibo 200,000 oo shilin Soomaaliya. Waxaa la socotay dad qaar xanuunsan yihiin, qaar shaybab yihiin, oo 15 qofa oo ayakana guryahooda kuwaan ku booqana, dad 96 qof. Markaasaa waxaa la ogaaday inay jirto baahi Dad agoon ah ee waxbarasho u baahan inay jirto. Iskuulka aas-aaskiisu bishii sideedaad ayaa la dhagax dhigay. Markaa qorsho wuxuu ahay laba qaybood: sideedda boos, afar boos in loogu talagalo dadka dhimirkala, afar boosna waxbarashada caadiga in lagu sameeyo oo iskuulka ah. Runtii midaasu ilaa hadda ma hirgelin. Waxaanse isleeyahay booskan iskuulka intaanu kama roona. Qorshihiina weli kolley waa qorshihii jaaliyadda u qornaayo maalinkaas shaqada ku jiray.
Dhankooda qaar ka mida mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadan oo ay qayb ka ahaayeen qaar ka mida mas-uuliyiinta jaamacadaha degmada Guriceel iyo qaar ka mida maamulayaasha iskuullada ku yaala degmada Guriceel ayaa munaasabadani ka hadlay.
Dalka jooga weli kama aanan maqnaanin xaflad uu dhigayo iskuulku, ama ha ahaato qalinjabin ama sanad guuro ha ahaato. Bogaadinta iyo waanada iyo intaan karaankeenna waa garab taaganahay. Waxaan u qaabilsannahay soo saaridda maamulada iyo macallimiinta iskuulka. Insha Allah intaasna kuma ekaan doono.
Waa inaad dabagashaan ardayga wuxuu soo qaatay, waxa uu dhigto, waxa uu barto, cashirada weliba aad xataa kula xisaabtantaan buugga taariikha lagu qoraa cashir walba oo la siinayo, inaad xataa fiirisaan taariikhda ku qoran si aad ula xisaabtantaan ardayga ee u noqoto juhdigan iyo waqtigan la bixinaayo mid qiimo leh oo miro dhal ah. Ardaydana waxaan kula dardaarmayaa, fursaddan maanta idiin hor taallo idiinma soo marayso, fursaddan ka faa'iidaysta, waalidkiinana uga faa'iideeya intay qarash badan ku bixin lahaayeen. Freegan aa hesheen ku dadaala, insha Allah hadduu la yidhaahdo.
Inaad u amaal celisaan dadkii intaas idin soo gaarsiiyey. Waxaad ugu amaal celin kartaan laba shay. Kow, horta u duceeye, si sir ah ugu duceeye, adinkoo aan bannaanka u soo istaagin, si qalbiya. Ducada waxaa waaye midda qofka uu si khaasa qofka walaalkiisa weliba isagoo ka maqan ugu duceeyo ayaa qiimo badan. Horta marka koowaad u duceeye. Marka labaad, fursaddii ay idin siiyeen ka faa'iidaysta. Marka saddexaad, markaad wax barataan, waxbarashadaas ayagu ay sameeyeen oo kale mid u dhiganta sameeya. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ku soo koobo talooyin yaryar aan raba inaan soo jeediyo. Midda koowaad waxaan u soo jeedinayaa dadkii hawshaan ku guulaystay oo asaasay. Hadda waxaad ku guulaysateen waxbarashadii asaasiga ahayd iyo middii qur-aanka iyo masaajidkii. Waxaad ku dartaan middii farsamada gacanta, taasoo baahi badan ay u qabaan bulshada reer Guriceel. Farsamada gacanta ama barashada xirfadaha waa hawl baahi badan u qabaan bulshadaanu. Waxaan inka codsanaynaa, maadaama mashruucan aad ku guulaysateen, inaad middaasna ku dartaan.
Intaasi kadib waxaa munaasabadani ka hadlay mas-uuliyiin ka socday degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo si gaara ugu hambaliyeeyey guud ahaanba maamulka, macalimiinta, ardayda ee waalidiinta iskuulka Weheliye, uguna hambaliyeeyey sanad guuradii 10aad.
Inta maqanna u sheega oo ardooyinka waxbara karta guryaha ku haysata keena, adinkana ku gacan adeega inaad iskuulkan quruxdiisa ka qayb qaadataan oo adinka ruuxaddiinna soo kordhisaan, inaad fasalla ku dartaan. Micnaheedu jaaliyadda keliya ha suginina. Adinka intaasaa inan leeyahay. Ardada waxaan leeyahay, waxaan waa la idin siiyey, waa hadiyad. Qofkii hadiyad la siiyana waa inuu xasuusta in hadiyad la siiyey. Micnaha aqoontaad barateen ku celsha dadkiinna, kana bilaaba iskoolka Weheliye. Adinkana taasaa inan leeyahay.
Dhankooda munaasabadani intay socotay kama marnayn inay halkaasi ka hadleen qaar ka mida bahda garsoorka degmada Guriceel, kuwaas oo si gaara ugu mahadceliyey dadkii ka dambeeyey iskuulkan horumarkiisa, waxayna si gaara baaq guud u direen wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug oo ay ugu baaqeen inay muujiyaan garab istaag gaar oo dugsigani loo muujiyo.
Waxaan leenahay halkiinii ka sii haya, mashruuciinii waa hirgalay, waa hirgalay. Aad iyo aadan ugu dheeraanaya. Waxaa waaye xilliga xilli adagou ahaa, khilaafaad badan iyo wax badanaa iska jiray, wax badana loo dhabar adeygay. Waxaan leenahay meeshiinii kasii taam yeela. Ardadana waxaan kula dardaarmayaa shaqada socota iyo waxbarashada aada hesheen mashruuc faa'iidaystay waaye, dad helaa waa yar yihiin. 1991-dii aa u dambeeyday waxbarasho lacag la'aan ah. 2015-tii ayaa iskuulkan mashruucaas soo celiyey. Waxa waaye akhyaarta dhammaanteed waxaan leeyahay arday ka faa'iidaysta barnaamijkaas. Akhyaartiina intaasaan kula dardaarmayaa. Hal mid oo codsigana waxaanu dirayaa wasaaradda waxbarashada, waxaa waaye oo mas-uuliyiin badan oo ay ka joogaan. Akhyaare, waxaan rabnaa iyo wasaaradda, mas-uuliyad aad leedihiin iyo mas-uuliyad dowladeeda ayaa dad walaalaha muxsiniin ugu istaageen, meel magacle ayay keeneen. Mashruuc dowladeed iyo waxaa la helay fursado dowladeed oo waxbarasho.
Waxaan ka rajaynayaa kana codsanaynaa akhyaarta joogta oo wasaaradda ka socota oo maamulka degmada uu ka socdo inay barnaamijkaas waxbarasho oo bulshadu ay u istaageen inay iyaguna taabageliyaan, kaalintooda ka qaataan. Macallimiinta iskuullada ee dowladeed ee dowladdu ay bixinayso lagu soo qoro iskuulkan, lagu daro, loo badiyo. Waa hadda bilaaw waaye, loo badiyo intaas iyo mashruucaadka kaleba ay uga faa'iideeyaan. Intaasna wasaaradda waxbarashadan ka codsanaynaa.
Mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug oona ugu horreeyey Macalin Cabdulaahi Gurey oo ka tirsan bahda tayo dhowrka wasaaradda waxbarashada Galmudug ayaa qayb ka ahaa mas-uuliyiintii munaasabadani lagu casuumay.
Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahad celiyo mas-uuliyiintii aas-aastay, juhdiga ku bixisay iskuulkan Weheliye inuu heerkan soo gaaro. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda waxbarashada Galmudug oo iskoolka qaybo badan ka taageerta. Ilaa maantay wax wasaaraddii sheegaa maana maqan. Waxa waaye wasaaraddu qaybta feedingka waxa waaye iskuulka ayay ka taageertaa iyo macallimiinta qaybo ka mid a. Qaybaha kale wixii dhiman, insha Allah, madaxda naga sarreeya waa gaarsiin doonaa.
Waxaa la soo gaaray gabagabada, waxaana munaasabadani ka hadlay qaar ka mid odayaasha dhaqanka, kuwaas oo ka sheekeeyey waxay aaminsanaayeen aasaaskii iskuulkan iyo maanta oo iskuulka u dabaaldegaya sanad guuradii 10aad.
Dadkii ku talagalay iskuul Weheliye inay dhisaan isagoo meel bannaana ah ee haddana ay uga faa'iideeyaan oo agoomaha ah oo danyarta ah, waa u mahad celinaynaa raggii ku talagalay. Rumaantii waxaan ahaa dadkii la yaabanaa iskuul waxaa dhisa ama maxaa tidhaha waxbarashadiisa qabta dowlad ayaa qabatee, maxay ka wadaan? Iskuulkii waa la dhagax dhigay, waa la dhisay, waxbaa lagu bartay, haddana si dabarucaad ah ama maxaa tidhaha taakula ah ayay waxay yidhaahdeen waa lagu baranayaa. Haddeer bay waxay soo gaarsiiyeen sanad guuradii 10aad. Horta ajar baa idiin socda dadkii intaa ku talagalayow, annaguna waan kugu ducaynaynaa.
Intaasi kadib waxaa khudbadiisa qaatay maamulaha guud ee iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Weheliye, Macalin Cali Nuur Salaad, waxaana uu ka sheekeeyey heerarkii uu dugsigani soo maray, isagoo aan ka kala tegin inuu u mahadceliyo guud ahaanba dadkii saamaynta ku lahaa in iskuulkani heerkani soo gaaro.
Aad bay farxad iigu tahay maantay inaan u taaganahay oo aan qayb ka ahay sanad guuradii 10aad amase sanadkii 10aad inuu jirsado iskuul Weheliya xaflad lagu maamuusayo. Aad bay farxad iigu tahay. Waa guul aan wax badan filaynay, maantana aan gaarnay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaa fadhiya maantay dadkii mudnaa inay fadhiyaan galabta oo kale, dadkii ka bilaabay meeshaan zero, dadkii dhagax dhigay ayadoo meel bannaan oo xanan ah, dadkii xarig jaray ayadoo saddex qol ama afar qol ah. Dadkaas ayaa aad nooga sii nasiib badan una jooga maantay inay u xafladeeyaan ayadoo ay marayso sanadkii 10aad. Waxaan leenahay waa nasiib gaara ayaad leedihiin. Waxaan rabaa galabtay aniga ruuxaygu inaan idhaahdo waxaan helay nasiib gaar ah, kaasoo ah inaan noqdo maamulihii ugu horreeyey ee dugsigan Wehliye, ka soo bilaabay arda primary ah, maantana diyaarinaya sanad dugsiyeedkan 2024 2025 dufcaddiisii saddexaad. Intaasaan goobajoogga u ahaa oo aan soo shaqaynayey, waxaa joogay guddigii boardka iskuulka oo ilaa intaas shaqaynayey, maalintoo bannaanaana dhagax dhigay, ilaa maantana diyaar u ah inay sii shaqeeyaan. Waxaan rabnaa inaan idhaahno u duceyno, ajar ixsaan aan soo koobi kara Allah in ka siiya ayaan leenahay. Dugsiga Wehliye waxaan rabaa dadku intiisa badan waa ogyihiin, waalid iyo ardayba, mas-uuliyiintana inay wada ogyihiin ayaan filaa. Waa iskuul si bilaash ah wax looga barto ama lacag la'aan ah. 10-kaas sanana si bilaash ah wax looga baranayey, hal doolarna ah qofna laga qaadin. Dadka aan la hadlayaa waa ardaydii iyo waalidiintii. Waxaa waaye waxa aan sheegi karaa galabta waa run.
Ugu dambeyn, munaasabadani waxaa soo xiray agaasimaha arrimaha bulshada maamulka degmada Guriceel, Xasan Mahdi Geedi Xasan Turkish, isagoo bahda Weheliye hambalyo gaara u diray.
Xafladda loogu dabaaldegayo sanad guurada 10aad ee aas-aaska iskuulka Weheliye, oo ka mid ah iskoolaadka ugu waaweyn ee ku yaalla magaalada tani Guriceel. Xafladda galabta waxaa isleeyahay mawduuceeda aada u kooban yahay, waana in loo mahadceliyo akhyaartii u istaagtay aas-aaska iyo jiritaanka iskuulkan, kana shaqayday inuusan fashilmin hamigoodii ahaa inay bulshada reer Guriceel waxbaraan. Akhyaartaas oo ay lafdhabar u yihiin jaaliyadda iskuulkan taageerta ee qarashkiisa iyo dhammaan tashiilaadka lagu wada ka saacidayda, oo ay laba ka yihiin guddiga iskoolka gacanta ku haya ee u dooray maamule iyo macallimiin waajibaadka la saaray gudo kara. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamul Cali oo ah nin dhalinyaro ah oo da'diisa iyo mas-uuliyadda uu haya ay kala weyn yihiin, nin akhyaar ah, waajibkii la saarana si qurux badan u soo gutay.